Wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada aan ku saaxiibnay oo idilkiinba meel walba oo aad joogtaan, waxaan idin leenahay waqtiga ay idiin wacnaado dhammaantiinba. Muuqaalka leegaraya, cid walba muuqaalka leegta ku qabataa, waxaa Rabbi subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa umuuraha qofkaasi uu leeyahay Ilaahay inuu u sahlaa, Ilaahay subxaana wa tacaalana awlaadda u barakeeyaa, inta awlaadoonkaana Ilaahay owlaad baari ha siiyo, inta gurdoonkaana gur wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan eebaweyne ha siiyo. Qof walba muuqaalka leegta ku qabtaa siina sheergareeya, waxaa Rabbi subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa dembigood iyo dembiga waalidkoodba Eebbe inuu dhaafaa, Rabbi subxaana wa tacaalana uu ku casuumaa Jannatulfirdows laclaa, Ilaahay subxaana wa tacaalana uu siiyaa maal aysan filaynin. Waxaan xaasidka leenahay: wa min shari xaasidin idaa xasad, alxaasid laa yaflax biidni Illaahi alkariim. Waxaa kuu dambeynaya hoog iyo khasaara. Waxaa Rabbi subxaana wa tacaala aan ka baryaynaa xaasidiinta in guryahooda hoog iyo khasaare Ilaahay uu ka tusaa. Leegta lacag mehe ku qaba muuqaalka leegta. Waxaan Rabbi subxaana wa tacaala dhammaanteen baan ka baryaynaa inta xanuunsan inuu Ilaahay xanuunka uu ka dulqaado, caafimaadna uu ugu bedelaa. Ummadda Soomaaliyeedna meel walba ay joogta in Ilaahay gargaarkiisa iyo nasrigiisa uu siiyaa. Waxaan eegi doonnaa wararka naga soo gaaraya xabsiga dhexe ee Muqdisho oo weerar culus hadda uu ka socda, kadib markii halkaasi dagaal uu ka dhex bilowday maxaabiista xabsiga ku xiran qaarkood iyo weliba ilaalada xabsiga dhexe ee Xamar. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonnaa xog ku saabsan qaabka arrintaasi ay u dhacday iyo weliba sida maxaabiista ay ku heleen hubka. Wararka ka imaanaya xabsiga dhexe ee Muqdisho oo ay ku xiran yihiin kumanaan maxaabiis ah oo u badan shakhsiyaad ama dad lagu eedeeyey inay ka tirsan yihiin dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, askar ka tirsan ciidamada dowladda iyo maxaabiis loo xiray dhaqan celin ahaan, ayaa la sheegay in saacado dhowr ah hadda ay ka socoto halkaasi rasaas nool nool oo ay adeegsanayaan maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe ee Xamar iyo sidoo kale ciidamada ilaalada xabsiga oo ay ku jiraan ciidamada asluubta ee dowladda Soomaaliya oo xabsigaasi ilaaliya. Wararka waxay intaasi ay sii raacinayaan in xabsiga dhexe ee Muqdisho oo xilligan ay tahay xilli fiid hore oo habeen ah weli ay kasii socoto xabadda, ayadoona sidoo kale goobta ama agaarka xabsiga la geeyey ciidamo ka tirsan kuwa booliska, ciidamada nabad sugidda iyo qaar ka mid ah ciidamada militariga oo caawinaya ciidamada asluubta ee ilaaliya xabsiga dhexe ee Xamar. Ilo xoogagaala oo ku sugan xabsiga dhexe ee Muqdisho ayaa inoo xaqiijiyey in tiro maxaabiis ah goor hore ay baxsadeen kadib rasaasta markay sidaasi ay ugu bilaabatay xabsiga dhexe ee Muqdisho. Mana jirto wararka sheegaya in dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay soo weerareen xabsiga, laakiin waxaa xabsiga Muqdisho ku dagaalamaya ilaalada xabsiga Muqdisho oo ciidamada asluubta ah iyo sidoo kale maxaabiista xabsiga oo helay hub. Waxaana dad badan oo ka mid ah daawadayaasheena ay isweydiinayaan qaabka maxaabiista ay u heleen hubka, taas oo keentay in maxaabiista xilligan ay ka dhex dagaalamaan gudaha xabsiga dhexe ee Muqdisho. Goordhow waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey qaabka maxaabiista ay u heleen hubka iyo cidda u sahashay inay hub helaan, gaar ahaan hub ay ku dagaalami karaan dhowr saacadood. Waxaase wararka qaar ay sheegayaan saraakiil sarsare oo ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab oo ku jiray xabsiga dhexe ee Muqdisho inay baxsadeen, ayadoona ilaaha xogagaalka ee aan soo xiganay ay xaqiijinayaan in tiro maxaabiis ah ay ka baxsadeen xabsiga dhexe ee Xamar. Waxaana hadda weli sii dagaalamaya maxaabiista oo doonaya inay ka baxaan xabsiga dhexe ee Xamar. Xabsiga dhexe ee Xamar waxaa ku xidhan dhowr kun, waxaana taasi ay laba jibaar ama saddex jibaar ay ku tahay tirada loogu talagalay xabsiga inay ku xirnaadaan. Waana midda keentay in xabsiga dhexe ay ka jirto xaalad caafimaad, ciriiri baahsan oo maxaabiista ay dareemayaan, cunni xumo iyo weliba dhibaatooyin kale ayaa haysta maxaabiista ku jira xabsiga dhexe ee Xamar. Mase jirto dowladaha Soomaaliya soo mara, xataa midda hadda jirta, daryeel loo fadiyo maxaabiista. Waxaana maxbuuska xaq uu u leeyahay inuu helo hoy iyo meel uu sexdo lagu hayo nadaafad leh iyo cunno fiican, laakiin intaba kama jirto xabsiga dhexe ee Xamar ee hadda rasaastu ay ka socoto. Haddaba wixii arrimahani ku soo kordho waxaad ku daawan doontaan muuqaalada aan soo gelin doonna iyo weliba shakhsiyaadka caanka ah ee ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab ee ka baxsaday xabsiga dhexe ee Xamar.